Maanta oo ah maalin Axadda, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka Disembar sanadka 2024, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Maxamed Axmed Amiir, ayaa guddoomiyey shirka degmooyinka gobolka Banaadir oo loogu hadlay qorshaha dardargelinta bilicda caasimadda, wax ka qabashada biyomareennada iyo biyoqabadyada magaalada Muqdisho, amniga iyo u diyaargarowga doorashooyin qof iyo cod ah oo ka dhacda gobolka Banaadir. Duqa Muqdisho ayaa shirka kusoo bandhigay qorshayaasha hortabinta u leh oo uu ka leeyahay magaaladan caasimadda ee Muqdisho, taasoo ugu horeyso magaalo nabdoon oo nadiif ah, magaalo cagaaran, bulshada caasimadda oo hesha adeegyada aasaasiga ah, iyo in talada dib loogu celiyo bulshada si ay usoo doortaan hoggaankooda. Waxa uu sidoo kale ku dheeraaday ka go-naashiyihiisa ku aadan hirgelinta qorshayaasha uu ka leeyahay caasimadda, asigoona kula dardaarmay maamulada degmooyinka gobolka Banaadir in si wada jir ah loogu wada shaqeeyo horumarinta caasimadda, sidoo kalena in bulshada si hufan oo daacadnimo ah loogu adeego, loona dhimriyo dadka baahiyaha gaarka qaba iyo dadka barakacayaasha ee ku nool magaalada Muqdisho. Shirkan oo ay goobjoog ka ahaayeen guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir ayaa inta uu socday waxaa lagu soo bandhigay qorshaha u diyaargarowga miisaaniyad sanadeedka 2025, qaab dhismeedka maamulada degmooyinka gobolka Banaadir, qorshe howleedka u degsan maamulada degmooyinka gobolka Banaadir sanadka 2025 iyo xoojinta horumarada dhinaca amniga ee ka jira magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya.